Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay jirin bartilmaameed gaara oo lagu hayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo beeshiisa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Kama hadlayo anugu mudaharaadku ku dhawaaqay ka hadli maayo, waayo ciddii ku shaqada lahayd baa aada uga hadashay. Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo xusbigan iyo reerka isku milmay. Waxaa ku jirta hadalkiisa Muuse Biixi iyo gacanyarayaashiisu waxay adeegsadaan inay yidhaahdaan Waddani waa federaal, iyagoo dadka kala qaybinaya, taasuna ay burbur waddanka u keenayso. Taa waxaan ka idhi idinkoo idinku ka wada maraga, waxaynu geli jirnay doorashooyin dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waagii dhaweyto waa la tartamay. Tartankii maalintii la kala badiyey yaa ku yidhi dadka waa lay dhacay, waa lay boobay, oo ummadda kiciyey oo ummadda kala qaybinayay? Waa wada garanaysaa maan u malaynaya. Markii intaa laga soo yar gudbay, haddana commissionkii oo ahaa garsoorayaashii doorashada, commissionka ha la kala diro, iyana sanad iyo barh bayna haysatay. Waa ogtihiin liidarku wuxuu u baahan yahay go'aan adag inuu qaato. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha karaameeyo, 80 cod buu kaga tegey isagoo waddanka u turaya. Xusbigana markii ugu horreysay 43% buu keenay xusbigan Cirro xukumo. 80,000-na waa laga helay. Dadka ma waxa kala qaybshay ninkii yidhi waa lay dhacay? Liidarkuna waxa weeyaa kaa 80-ka kaga tegay. Sanadkii dambena siduu ku guulaystay wadinkii ogaa, landslide buu ku helay. Markaa dadka ma waxa kala qaybshay ka markiiba maatadii iyo caamadii geliyey waa lay dhaco, waa lay boobay, oo kiciyo ummadda? Way ka soo waaday. Haddana shir buu abaabulay, Gacanlibaax lagu qabtay. Toos wuxuu loo yidhi beelaha qaar kama soo qayb geli karaa shirka iyaga. Kala qaybinta dadku waa taase, ma aha mid dawladduna samayso. Muuse Biixi iyo gacanyaraashiisu sheegaano annagu ka mid nahayn ay sameeyaan. Ciddii samaysay way caddahay. Commissionkuu qabsaday. Commissionka waxaa la haystay waana garsoorayaashii. Waxaa la yidhi commissionka iga eexday. De commissionka kiisa wuu ku jiray. Sanad iyo badh iyo dheeraad bay waktigii qaadatay doorashada. Finalkii baa la soo gaadhay. Ayaantii dhaweyto Cabdirashiid Riyaraac Waddani ahaan buu markii hore usoo jeediyey. Kuma sugin halkaas, markiiba odayaal baa soo fadhiistay, beel uu abaabulan oo Cabdirashiid ha laga saaro. Cabdirashiid sida odayaashaasu beesha loogu soo abaabulay, isna beel buu ka dhashay. Qaybinta beeluhu waa tallaabooyinka maragna waa ka wada tihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waddankan.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.